الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Niyaabatu xadfi nuuni can ilfatxa, xadfu nuunka ka naa'ib noqoshadiisa uu ka naa'ib noqdo fadxada. Calaamaadka nasbada shanay ahaayeen: alfatxatu waalkasratu walyaau, alfatxatu waalalifu waalkasratu walyaau wa xadfu nuun. Shanay ahaayeen. Shantii afaran soo qaadannay, waxaa noo dhimanaa oo kali ah xadfu nuun. Xadfu nuunka naa'ib noqoshadiisa uu fadxada ka naa'ib noqdo uu dersigu nooga bilaabana. Niyaabatu xadfi nuun, xadfu nuunka naa'ib noqoshadiisa can ilfatxati, fadxada uu ka naa'ib noqdo. Haadaa maxalluhaa, halkan waa meesheedii looga hadlayo o lagu baran jiray xadfu nuunku meesha uu fadxada naa'ib uga noqdo. Qaala Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf ibn Alaajruumi, Ibnulaajruumi wuxuu yidhi: wa amaa xadfu nuuni, xadfu nuun, fa yakuunu huwa xadfu nuun calaamatan, calaamuu ahaadaa, linasbi, nasbaduna calaamo u noqdaa, fil afcaali, afcaashi dhexdeeduu calaamad ugu noqdaa, afcaashii alkhamsati shanta ahaayeen, allatii afcaashii rafcuhaa la godideedu bihabaati nuuni, nuunta sugnaashadeeda uu ahaa. Afcaashii la dhihi jiray afcaalulkhamsa oo marka la rafcinaa lagu rafci jiray hubuutu nuun, afcaashaas marka la nasbinaa waxaa lagu nasbiyaa xadfu nuunka. Nuuntiiya laga gooyaa, nuuntii calaamadda u ahaa jirtay inay afcaashu rafcisan tahay, nuuntiya laga jaraa. Afcaashii afcaalulkhamse la dhihi jiray oo aan soo marnay, oon xukunkoodii soo marnay, oon tacriifkoodii soo marnay, afcaashaas markay rafcisan yihiin calaamad nuunta u aheed, yaquumaani, taquumaani, yaquumuuna, taquumuuna, taquumiina. Haddana markay nasbisan yihiin waxaa calaamad u noqonaa nuuntoo laga jaro: lan yaquumaa, walan taquumaa, walam yaquum, walan yaquumuu, walan taquumuu, walan taquumii. Nuunta inay ka go'antaa calaamad u ah, caamil nasbiyana ka horeeyo. Caamil nasbiyaad ka hormarine cawaamishii wax nasbi jiray, an walan wa idan wa key, cawaamishii wax nasbi jiray aad ka hormarine. Cawaamishaas markaad ka hormarido, nuuntu waa inay aakirka ka maqnaataa, nuuntu waa inay ka maqnaataa. Wa amaa xadfu nuuni, xadfu nuun, fa yakuunu xadfu nuun calaamatan, calaamu noqdaa, xadfu nuun calaamu ahaadaa, linasbi, nasbadu calaamadu ahaadaa. Kelmaddan inay nasbisan tahay calaamad lagu garto weeye nuunta maqnaashadeeda. Fil afcaali, afcaashii ugu ahaadaa, afcaashii alkhamsati shanta ahaayeen. Waa nagii soo ogaanay, ma ahan shan ficil oo keligooda maaha. Sida asmaaulkhamsadu shan isimoo gaara u tahay, kuwaanu shan ficiloo gaara maaha, ee waa kullu ficlin mudaaric itasala bihi damiiru tahniya aw damiiru jamcin aw damiiru mu'anasati mukhaadaba, ficil kastoo mudaarica uu ahaa. Marka afcaal lkhamsa saas darteed waxaa ka ficneed in la yidhaahdo amhilatu lkhamsa, miaalada shanta, allatii afcaashii rafcuhaa la godideedu bihabaati nuun uu ahaa. Maxamed Muxiidiin Cabdulxamiid wuxuu yidhi: wa aquulu, waxaan leeyahay, qad carafta, waa soo garatay, mimaakii sabaqa hormaray, mawdicii soo hormaray waxaad ka soo garatood ka soo baratay. Maa hiya, maxay tahay alafcaalu alkhamsa, afcaasha shantaa maxay tahay? Ficilkeeda horta afcaashaas ma soo sheegnay? Waxaan rabaa afcaalu alkhamsa xukunkeeda ma soo sheegnay? Ya, xukunkeeda ma soo sheegnay afcaashaas? Afcaalu lkhamsa tacriifkeeda ma soo sheegnay? Tacriifkeeda ma soo sheegnay? Haye, haddaan soo sheegnay ii sheeg.
Kullu ficlin mudaaricin itasala bihi alifulithnayni oo waawuljamaacati oo yaa-ulmu'anafati mukhaadaba. Marka waa isku mid in saas la yidhaahdo iyo in la yidhahdo kullu ficlin mudaaricin itasala bihi damiiru tasniyatin aw damiiru jamcin aw damiiru mu'anafati mukhaadaba, waa isku halkaas. Marka tacriif waa kaasa, afcaashaas tacriifkooda waa aad soo baratay. Kullu ficlin mudaaricin itasala bihi damiiru tasniyatin naxwu yafcalaani wa tafcalaani, aw damiiru jamcin naxwu yafcaluuna wa tafcaluuna, aw damiiru lmu'anafati mukhaadabati naxwu tafcaliina. Waa soo qaata. Marka wuxuu ku yidhi qad carafta waad soo garatay mimaa mawdicii sabaqa hormaray maa hiya alafcaalu alkhams, afcaasha shanta maxay tahay, tacriifkeeda xaggaad ku soo garatay. Xukunkeedana maxaa la yidhahdaa? Wa xukmuhaa annahaa tarfacu bihubuuti nuuni wa tunsabu wa tujzamu bixadfiha. Afcaalu lkhamsa xukunkeeda maxaa la yidhahda? Wa xukmuhaa annahaa turfacu bihubuuti nuun wa tunsabu wa tujzamu bixadfiha. Afcaashan xukunkeeda waxaa la yidhaahdaa waa in lagu rafciyo hubuutu nuun. Markay xaalatu rafca joogto waa in nuun ay ku taallaa. Yafcalaan, tafcalaan, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina. Wa xukmuhaa annahaa turfacu bihubuuti nuuni wa tunsabu wa tujzamu bixadfiha. Waxaa lagu nasbiyaa oo calaamad u ah laguna jasmiyaa nuuntoo la gooyo. Marka nuuntoo la gooyaa waa calaamad lagu garto inay nasbisan tahay, nuuntoo la gooyaa waa calaamad lagu garto inay jasmisan tahay. Saa loo kala garaa markay nasbisan tahay iyo markay jasmisan tahay? Caamilka ka horreeyaad fiirina, caamilka ka horreeyaad fiirina. Hadday lan maalan, ilaa cawaamisha wax nasbida waad barata, tobanay ahayn soo maaha? Tobankii mid ka mid hadduu ka horeeyo nuuntu waa nuuntuna ay go-an tahay, maxaa dhehe? Waa nasbisan tahay. Jawaasimtuna sideeday ahaay, 18 ahayn soo maaha? 18ay ahaayeen. 18kii wax jasmi jiray mid ka mid aha ka horreeya, nuuntiina waa maqanta, maxaa dhehe markaasna? Waa jasmisan tahay. Marka nuunta maqan waxay calaamad u noqotaa inay nasbisan tahay, waxay kaloo calaamad u noqotaa inay jasmisan tahay. Maxaa lagu kala gartaa? Cawaamisha ka horeyda. Marka xukunkeediina waa garannay. Wa xukmuhaa annahaa turfacu bihubuuti nuuni wa tunsabu wa tujzamu bixadfiha. Wa aquulu waxaan leeyahay qad carafta waad soo garatay mimaakii xaggiisa sabaqa hormaray maa hiya alafcaalu, afcaashi maxay tahay? Afcaashi alkhamsatu shanta ahaayeen. Wal'aana haddeer nukhbiruka waxaan kuu sheegaynaa annahu shaniye yumkinuka waxaa suurtagal kuu ah an tacrifa inaad garato nasba kulli waaxidin, ficil kasta la kordhigidiisoo minhaa afcaashaas ka mid a, ficil kasta oo shantaas ficil ka mid ah inuu nasbisan yahay calaamadii aad ku gara laheed haddaan kuu sheega wey. Hadda faraha kaa saara, iska sii day. Walaana haddeer nukhbiruka waxaan kuu sheegaynaa annahu shaniye yumkinuka waxaa suurtagal kuu ah an tacrifa inaad garato nasba kulli waaxidin, mid kasta la kordhigidiisa, waaxidkoo minhaa afcaashaas ka mid ah, idaa wajadta markaad hesho annuuna nuuntii allatii nuuntii takuunu ahaa jirtay calaamata rafci godka calaamadiisa maxduufatan xaalata midii la gooyey. Nuuntaas markaad hesho iyadoo la gooyey ood aragto nuuntii inay maqan tahay, waxaad garanee inuu ficilku nasbisan yahay. Laakiin waa shardi maxaa ah? Wa dakhala calayhi naasibu, caamil nasbiyana waa inuu ku jiro. Ee haddii nuuntii maqan tahay caamil jasmiyana ku jiro, maxaa dhehe markaas? Waa jasmisan tahay ad dhehe, waa jasmisantaad dhehe. Marka walaana hadda nukhbiruka waxaan kuu sheegaynaa annahu shaniya yumkinuka waxaa suurtagal kuu ah an tacrifa inaad garato nasba kulli waaxidin, ficil kasta la kordhigidiisa, waaxidkoo minhaa afcaashaas ka mid ah, idaa wajadta. Wajadada bimacnaa asaaba waa ka dhigi karta, waa helay. Markaas maxduufatan waa xaalayne, bimacnaa calimana waa ka dhigi kartaa. Maxduufatan waa mafcuul aani. Markaas idaa wajadta markaad ogaato annuuna nuuntii allatii nuunta takuunu ahaanayda, allatii nuuntii takuunu ahaa jirtay dhe, allatii nuuntii takuunu ahaa jirtay Calaamata rafci, godka calaamadiisa, maxduufatan mid la xadfay inay tahay markaad ogaato, wa dakhala calayha naasibu, waa in lagu daraa, waa shardi caamil nasbiyana uu galo afcaashaas. Markaas weeye waxaad garanaydaa inuu nasbisan ficilkaas. Laba shay marka laysku daro, horta waa inaad ogaato nuuntii maxduufa inay tahay. O wa dakhala calayha naasibun, afcaashana waa inuu galaa caamil nasbiya oo uu ka horeeya. Laba shardi. Wa mihaaluhaa, afcaashii mihaalkeeda, fii xaalati nasbi xaal ay ku sugan tahay, qowluka waa hadalkaaga oo aad ku hadasho: yasurunii, waxaa i farxad gelinaya, an taxfaduu, inaad soo xifdidaan, duruusakum, casharadiina. Oodna kitaabka inta qaadanaa miiska iska saarine, idinkoo soo bislay inaad keentaan, saasaan ku faraxsanaa lahaa. Yasurunii, waxaa i farxad gelinaya, an taxfaduu, inaad xifdidaan, duruusakum, casharadiina. Fiiri, yasuru ficlu mudaaric marfuucu litajarudi min annaasibi waljaazim wa calaamatu rafci damatun daahiratu fi akhir. Wala ficil mudaaric waxba la xiriirsan, waa rafcisan yahi, damana lagu rafciy. Ni annuunu lilwiqaaya, walyaau damiiru muttasilun mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbin mafcuul bihi muqadam, waa mafcuul bihi soo hormaray. Faacilkii waxaa laga baadigoobaya an taxfaduu jumladeeda masderka laga dhalaalaya noqon doona. Masdera meeshaan ku jira, maadaama aan bilownay joojin mayno ilaa lala qabsado masder dhalaalinta. In lala qabsadoo la barto waa fududya. An taxfaduu, fiiri, afcaal khamsadu markii horeeto maxay ahayd intaan antu gelin? Taxfaduuna. Fiiri, maxaa ka hormaray? An. Antu ma ka mid tahay cawaamishi waxaa nasbi jirtay? 10kii wax nasbi jiray, wanawaasibu casharatun wahiya an, ayadaa u horreeyey. Khalaas. An taxfaduu, an xarfu masderiyin wa nasbin mabniyun cala sukuun la maxal min alcraab. Taxfaduu ficlu mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbihi, calaamadda lagu garana, xadfu nuuni. Waa kaasa wa calaamatu nasbi xadfu nuuni. Walwaawu damiiru muttasilun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin faacil. Wlalifu faariqatun bayna waawi lmufradi wa waawi ljamaaca. Wad ma dhowee. Duruusa mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi akhiri wa jamcu tagsiir. Jamcu tagsiir calaamada lagu nasbiya soo fatxa ma ahayn? Duruusa waa jamcu tagsiir. Duruusa mudaaf, walkaafu damiiru muttasil mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayh, walmiimu calaamati jamci dukuur. Intaas markaad maraydo, yasuru faacilkeediia lagaa raba. Maxaa dhehe marka? Waljumlatu min alficli waalfaacili fii ta'wiili masdarin faacilu yasuru wataqdiiru yasurunii xifdukum duruusakum. Yasurunii xifdukum, xifdu, xifdu waa kaasaa faacilkii, waa mufradka, iskaa mufrad, masderkaasaa laga dhigay. Yasurunii xifdukum, xifdukum icraab markaa de xifdu faacilu yasuru marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhiri. Xifdu mudaaf, walkaafu damiiru muttasil mabniun cala fatxi fi maxali jari mudaaf ilayh, walmiimu calaamatu jamci dukuur. Marka fiiri jumlada yasurunii, waxay farxad gelinaya, xifdukum, ficil iyo faacil sow maaha? Jumle cusuban maanta haddana qaadayna. Fiiriya, maquulu qawla la yidhaha. Maquulu qowl macnaheedu waa qowlka waxyaalaha uu mafcuul bihiga ka dhigto, jumluu ka dhigta ama wax macno jumle leh. Marka qaala hadday hormarto, qawlun hadduu hormaro, hadday hormarto qawlan oo kaleeto, kulli waa isku mid. Yaquulu hadday hormarto, yaquulu, qaala, qowl waa isku mid. Qaa'il, marba qowl iyo kelimadaha ka tasarufa hadday hormaraan, waxa ka dambeeya maquulu qowl ale. Maquulu qowl waa wixii lagu hadlay. Jumlo kastoo maquulu qowl noqota waa fii maxali nasb. Toddobada jumlo maxalka ixraabka way ka mid tahay. Jumladii maquulu qowl noqota, maquulu qowl waxay tahay waa wixii lagu hadlay. Fiiri haddeer, fiiri hadalkan, fiiri su iskugu xirnaa. Wa mihaaluhaa, afcaasha mihaalkeeda, fii xaalati nasbi xaal ay ahaatay, qowluka waa hadalkaaga adiga aad ku hadasho, yasurunii, waxay farxad gelina, an taxfaduu, inaad xifdaan, duruusakum. Maxaad ku hadashay adiga haddeer? Yasurunii aad ku hadashay. Maquul qowlku waa waxaad ku hadashay, waa wixii qofku ku hadlay. Marka maxaan dhahaynaa? Waljumlatu min alficli oo yasuru ah iyo walfaacili oo faacilkii la soo qadaray oo xifdu ahaa fii maxali nasbi maquulu qowl. Waa maquulu qowl. Jumlada marka maquulu qowlka ah toddobada jumlo oo maxalka ixraabka kulahay ka mid tahay.
Maxalkeeduna waa fii maxali nasbi, waa mafcuul bihi oo kale, waa fii maxali nasbi. Marka jumlada maquulu qowlkaa toddobada jumlo oo maxay ka mid tahay oo maxalka ixraabta ku leh, maxalkeeduna fii maxali nasbi. Hadda maxalushaahidkaan rabnay wuxuu ahaa taxfaduuna oo afcaal khamsaa ah waxaa galay caamil nasbiya. An taxfaduu waa nasbisanta. Calaamadan ku garanay waxay tahay nuuntii waa maqanta. Inay nuuntu la maqan tahay nasbe darteedna waxaan ku garanay caamilka ka horeeya iyo wa naxwu qawluka iyo wa naxwu yu'limunii waxaa i xanuujinaya min alkusaalaa wehsilowyaalka xaggooda an yuhmiluu inay dayacaan fii waajibaati. Waxaan la xanuunsanayo qalbigu ila xanuuna wehsilowyaal, berriyaan tegi doonaa ardada casharka iigu celayda, bal maanta aan iska sheekaysto. Wehsilowyaal inay waajibkoodii dayacayaan aa qandho iyo xanuun igu haydu leey oon qalbiga kala xanuunsana. Yu'limunii waxaa i xanuujinaa min alkusaalaa wehsilowyaalka xaggooda waxaa iga xanuujinaa an yuhmiluu ihmaaluhum dayiciddooda fii waajibaatihim ay dayacayaan. Yu'limu ficlu mudaaric marfuucu litajarudi min annaasib waljaasim wa calaamatu rafci damatun daahiratun fii aakhirihi wanuunu lilwiqaaya walyaau damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fii maxali nasb mafcuul bihi muqadam. Waa mafcuul bihi soo hormaray, faacilkii sidii oo kale masder la dhalaala ayuu noqday. Maanta waa lagu tababara. Min alkusaala min xarfi jari. Alkusaala waa jamcu tagsiir, waa jamcu tagsiir oo waxa weya maqsuuraho oo alif ay u dambaydo waa lagu qadara. Jamcu tagsiir xaa lagu jari jiray, maba aanaan gaarin, kasra lagu jara oo noo soo socotaa. Min alkusaala min xarfi jarin. Alkusaala ismu majruurun bimin wa calaamatu jari kasratun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuri atacadud. Aljaaru walmajruuru mutacalliqu biyu'limu. An yuhmiluu waa kana maxalushaahidku, maxalushaahidku waa kaasaa. An yuhmiluu an xarfu masderiyin wa nasbin. Yuhmiluu ficlu mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni niyaabatan can alfatxa liannahu min alafcaal khamsa ma naaba fiihi xadfun can xarakati, ma naaba fiihi xadfun can xarakati. Xadafa naaiba oo ah xadfu nuun yuu naaib ka yahay xaraka oo fatxa. Walwaawu damiiru muttasilu mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin walalifu faariqatu bayna waawi lmufradi wa waawi ljamaaca. Fii waajibaati fii xarfi jarin waajibaati ismu majruur bifii wa calaamatu jari kasratu daahiratu fii aakhiri. Aljaaru walmajruuru mutacaliqaani biyuhmilu. Waajibaati mudaaf walaa damiiru muttasil mabniyun cala alkasri fii maxali jari mudaaf ilayh walmiimu calaamatu jamci dukuur. Hadda yu'limu oo ficil mudaaric faacilkeediina laka rabaa. An yuhmiluu anta masderiyada iyo yuhmilu oo ficilkaha laga dhalaalina, meesha antaasu gasho masdera laga dhalaaliya. Waljumlatu min alficli waalfaacili fii ta'wiili masderi faacilu yu'limu wtaqdiiru yu'limunii ihmaalukum, yu'limunii ihmaaluhum dhe, ihmaalukum maaha, ihmaaluhum. Yu'limunii waxay xanuujinaya ihmaaluhum, ihmaaluhum saasaad leedahay. Yu'limunii waxay xanuujinaya ihmaaluhum dayiciddooda ay dayacayaan fii waajibaatihim. Soo ma jeedin? Marka ihmaalu faacil yu'limu dhe marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun fii aakhirih. Ihmaalu mudaaf walhaa damiiru muttasilin mabniyun cala dami fii maxali jari mudaaf ilayh walmiim calaamati jamci dukuur. Waljumlatu min alficli oo ah yu'limu iyo walfaacili oo ah ihmaalu, jumladaas fii maxali jarin biidaafati naxwi ilayha. Naxwi soo kama horaydo, naxwi waa mudaaf, jumladaasuna waa mudaaf ilayhi. Jumlada mudaaf ilayhiga dhacdaa waxay ka mid tahay toddobada jumlo oo maxalka icraabta ku leh, maxalkeeduna waa jar, waa jaranta ilaa waa mudaaf ilayhi. Naxwu mudaaf, jumladana waa mudaaf ilayhi. Waljumlatu min alficli oo yu'limu ah iyo walfaacili oo ihmaalu ah fii maxali jarin biidaafati naxwi ilayha. Waay, wuxuu ku yidhi shiiqu maxalushaahidka kutusa mogta yuhmilu inay tahay iyo taxfadu. Hadday asalku muxuu aha intaan antu gelin maxay ahayd afcaal khumsadan? Yuhmiluuna ay ahayd. Antu markay gashay aan nuuntii la xadfi. Wuxuu ku yidhi shiiqu fa kullun mid kasta oo min taxfaduu ka mid ah Iyo wayuhmilu ficil mudaaric wey, labadaba isku mid, mid kasta waa ficil mudaaric. Mansuubun waa la kordhigay, bian ayaa lagu nasbiyey. Wa calaamatu nasbi, nasbihiisa calaamada lagu garanaa xadfu nuuni, waa nuunta la gooyey. Wa waawuljamaacatina faacilun weeye, mabniyun cala sukuuni fii maxali rafci. Wakadaalika sidoo kale waxaa ah almuttasilu ficilka la xiriira bialifilinain, waa la mid. Ficilka alifulinain hadduu la xiriiranaysna waa afcaal khams. Hadda iyadoo waawuljamaaca la xiriirsataa lagu miisaaliyey labo. Aye, naxwu yasurunii, waxaa i farxad gelinaya an tanaalaa inaad gaartaan raqabaatikumaa rabitaanadiinnii. Yasurunii waxaa i farxad gelinaa an tanaalaa inaad gaartaan ay naylukuma. Maanta waxa weeye waa la istababara, ficil masder laga dhalaalinayo keliyu faacilkii ka wada dhigay, soo ma jeedid? Masderkan dhalaalintiisa lagu baraa. Hadda yasuru faacilkeeda an tanaalaa, soo ma jeedid? Tanaalaani ay ahayd intaan antu gelin, sida taquumaani, tafcalaani ay la mid tahay. Tanaalaani ay ahayd, an alla gashay an tanaalaa. Fiiri, yasurunii waxay farxad gelinaa an tanaalaa inaad gaartaan labadiinnu raqabaatikumaa waxyaalaha aad jeceshihiin. Fiiri icraab hadde. Yasuru ficlu mudaaric marfuuqu litajarudi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafci damatu daahiratu fii aakhirih wa nuunu lilwiqaaya walyaau damiiru muttasilu mabniyun cala sukuni fii maxali nasbin mafcuulu bihi muqadam. Haye, an tanaalaa, an xarfu masderiyin wa nasbin. Tanaalaa ficlu mudaaricun mansuubun bian wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni. Yuu naa'ib ka yahay? Niyaabatan can ilfatxa. Maxaa loogu nasbiyey xadfu nuun? Liannahu min alafcaal alkhams maa naaba fiihi xadfun can xarakatin. Waay, wlalifu damiiru muttasilin mabniyun calaa sukuuni fii maxali rafcin faacil. Raqabaati mafcuulu bih waa raqbatun, raqabaat waa jamcu mu'anas saalim, soo ma jeedin? Raqabaati mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi. Jamcu lmu'anas saalim maxaa lagu nasbi jiray? Kasro. U fiirso, waa kana, waa haydaay jamcu mu'anas saalim weeye jamca. Raqabaati waa raqbatun, raqabaat. Soo jamcu mu'anas saalim laguma oqon alif iyo ta, waa isagii. Raqabaati mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbihi kasratu daahiratu fii aakhirihi niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmu'anafi saalim maa naaba fiihi xarakatun can xaraka, xaraka xaraka ka naa'ibaha leedahay, xaraka xaraka ka naa'iba. Raqabaati mudaaf, walkaafu damiiru muttasil mabniyun cala dami fi maxali jari mudaaf ilayh, walmiimu xarfu cimaad, walalifu xarfun daalun cala tafniya. Faacilkii waxaana laka rabaa yasur an tanaalaa in laga dhalaaliyo. Waljumlatu min alficli waalfaacili fii ta'wiili masdarin faacilu yasuru wataqdiiru yasurunii naylukumaa. Naylu, naylu, naala waa gaaray, yanaalu waa gaaraa, naylan gaarin masderkaad keeni. Yasurunii naylukum, naylukum waa kaasa. Naylu faacil yasuru marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratu fii aakhirih. Naylu mudaaf, naylukumaa wey, naylukumaa, naylu mudaaf, kumaa walkaafu damiiru muttasil mabniyin cala dami fi maxali jari mudaaf ilay, walmiimu xarfu cimaad, walalifu xarfu daalu cala tafniin. Jumlada yasuru, yasurunii naylukumaa, waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali jarin biidaafati naxwi ilayha. Sow naxw kama horaydo, waa mudaaf ilayhi jumlo dhacday. Jumlada mudaaf ilayhiga dhacdaa waxay ka mid tahay toddobada jumlo oo maxalka icraabta ku leh, maxalkeeduna waa jar, ila mudaaf ilayhi noqotay. Wlmuttasilu wakadalika sidoo kale waxaa ah almuttasilu ficilka la xidhiirsada biyaai mukhaadaba, haweenay lala hadlayo adi tusayde. Naxwu yu'limunii waxaa qalbiga iga xanuujinaa an tufaridii gabar yahay inaad ka gaabido fii waajibiki waajibkaaga. Yu'limunii waxaa xanuujinaya oo qalbiga iga xanuujinaa an tufaridii gabar yahay inaad ka gaabido fii waajibiki waajibkaaga, waajibkaaga inaad ka gaabido. Icraab: yu'limu ficlu mudaaric marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafci damatu daahiratu fii aakhirihi wanuunu lilwiqaaya walyaau mafcuul bihi mabniyun cala yaau mafcuul bihi muqadam iska dhig mabniyun cala sukuni fi maxal nasb. Haddii kale dheere, walyaau damiiru muttasil mabniyun cala sukuni fi maxal nasb mafcuul bihi muqadam.
An tufaridii, anta intaan la gelin soo ahaa tufaridiina, sida taquumiina, tafcaliina, tadribiina, tufaridiina ay aheed. Ana la gashay an tufaridii, an xarfu masderiyin wa nasbi mabniyun calaa sukuun la maxala min alicraab. Tufaridii ficlu mudaaricun mansuubun bian wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni niyaabatan can alfatxa liannahu min alafcaal alkhamsa maa naaba fiihi xadfun can xaraka. Wayaa lmu'anasati mukhaatabati faacil mabniyun calaa sukuuni fi maxali rafci. Fii waajibi fii xarfu jarin waajibi ismu majruur bifi calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Aljaaru walmajruur mutacaliqun bitufaridi. Waajibi mudaaf walkaafu mudaaf ilayh mabniyun cala kasri fi maxali jari. Soo gaabi. Haddee ficilkii yu'limu faacilkiisi maanaa sheegin. Waljumlatu min alficli oo tufaridi ah iyo walfaacili oo yada ku jirta ah fii ta'wiili masderi faacil yu'limu. Wtaqdiiru yu'limunii tafriiduki, tafriiduki yu'limunii waxay xanuujinaya tafriiduki, tafriidu faacilu yu'limu marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhiri. Yu'limu mudaaf, waxaad tidhahdaa tafriidu mudaaf walkaafu damiiru muttasil mabniyin cala alfatxi fii maxali jarin mudaaf ilayh mabniyin cala alkasri aad leedahay tafriiduki waayo walkaafu damiiru muttasil mabniyun cala alkasri fii maxali jarin mudaaf ilayh. Waljumlatu min alficli oo yulimu ah iyo walfaacili oo ah tafriidu fii maxali jarin biidaafati naxwi ilayha waa jumla mudaaf ilayhi noqotay. Jumlada mudaaf ilayhiga noqotay waxay ka mid tahay toddobada jumlo maxalka icraabta ku leh, maxalkeeduna waa jar ilaa waa mudaaf ilayhi. Waqad carafta waad garatayuu ku yidhi kayfa tuxribuhumaa yusirunii an tanaalaa raqabaatikumaa iyo yu'limunii an tufaridii fii waajibiki. Saad u icraabta waa taqaanaa, lagu icraabi ma maanta haddaan waaba ku icraab. Tamriinaad iska soo shaqeeya. Waayahay kelimadaad qoweydaana keena. Calaamaat lkhafdi hada maxaluhaa. Halkaa waxaa laga gelaa calaamadaha isimku inuu khafdisan yahay lagu garo. Khafdo iyo jarna waa isku mid, khafdo iyo jar waa isku mid. Calaamadaha lagu garto isimku inuu khafdisan yahay ama uu jaran yahay, calaamadaha lagu gartaa inta laga gelaa. Calaamaat lkhafdi hada maxaluhaa. Qaala wuxuu yidhi ibnu lajrumi walilkhafdi khafdihi alaau calaamaatin, saddex calaama u sugnaadeen. Kelimaddu inay khafdisan tahay ama ay jaran tahay ama ay hoos dhigan tahay calaamadaha lagu gartaa waa saddex. Alkasratu kasra u sugnaatay, iyada asal ah, iyada asal ah. Walyaau ya u sugnaatay, walfatxatu fatxa u sugnaatay. Labadaanuna waa naaib farac wey, labadoodu waa farac. Kelimad haddii la khafdina waxaa asal ah in kasra lagu khafdiyo, wax kale ma bannaana in lagu khafdiyo ilaa inuu suurtogeli waayo maahan. Haddaad aragto kelimad la khafdiyey oo waxaan kasra ahayn lagu khafdiyey, waa suurtogeli weyda kasrada, waana min baabi niyaaba. Marka asal waxa ah kasrada, ya-duna kasraday naa'ib ka noqota, fatxaduna kasraday naa'ib ka noqota. Waa farac labadooda, waa farac. Walilkhafdi khafdihi alaau calaamaatin, saddex calaamaa u sugnaadeen. Alkasratu kasra u sugnaata, iyada asal ah saas u hormariye. Walyaau ya u sugnaatay, ya-duna waaba bintulkasra le, ayadayba ka dhalataa. Ayaduu laba uga dhigoo ku xijir liannaha bintulkasra, kasradaaba dhashale. Kasre markaad jiidda ayaa imaane litawaludihaa canhaa cinda alishbaac. Markaad jiiddo kelimadda, kelimad kasrisan haddaad jiiddo ya-aba ka dhalaneeba. Marka waaba bintulkasra ya-du, saasaa loogu xijiyaa le. Fadxadii u dabamariyey maxaa yaele waa uktulkasra le, mid kastaa waa xarako iyo xarako. Walilkhafdi khafdihi alaau calaamaatin, saddex calaamaa u sugnaadeen. Alkasratu kasra u sugnaatay, walyaa yaa u sugnaatay, walfatxatu yaa u sugnaatay. Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid wuxuu yidhi wa aqulu waxaan leeyahay yumkinuka waxaa suurtagal kuu ah an tacrifa inaad garato ana alkelimata kelimadda makfuudatu mid la hoos dhigay inay tahay. Goorma?
Idaa wajadta, markaad ogaato, fiihaa kelimadii dhexdeeda, waaxidan mid markaad ku ogaato, waaxidkaasoo min alaaati ashyaa, saddex shay ka mida. Ama wajada bimacnaa asaabaa ka dhig. Idaa wajadta, markaad ka hesho, fiihaa kelimadda dhexdeeda, waaxidan mid, waaxidkoo min alaaati ashyaa ka mida, saddex shay mid ka mid a haddaad kelimadda ka hesho, waxaad garanaya kelimadaas inay khafdisan tahay. Alawalow kan ugu horreeya alkasratu, kasro wey. Wahiya kasradu alaslu, ayada asal waa fi lkhafdi, khafda. Kelimad haddii la jaraa, asalku waa in kasro lagu jaro. Wahaani, midka labaadna, alyaau waa ya-da. Wahaaliu, midka saddexeeyana, alfatxatu waa fatxada. Wahumaa, ya-da iyo fatxadu, farcaani, faracay ka yihiin can alkasrati, kasrada. Walikulli waaxidin, mid kasta waxaa u sugnaaday oo min haadihi lashyaai, ashyaadan ka mida, ashyaadan ahalaaat, saddexdaa, mawaadica, meelo, meelahoo yakuunu uu sugnaado fiiha, meelaha dhexdooda. Saddexdoodan, kasro, ya, fatxa, mid walba meelo uu degule. Kelimaadkii la icraabi jiray meeqay ahaayeen? Sideed. Sideedda wixii ficila ka reeb, ila ficil lama kasriye. Waxbaa la khafdina haddii la yidhi baabulkhafda la joogo, ficil lagaba hadli ma. Ilaa khafdada markaan ka hadlaayey, markaan aqsaamta icraabka soo maraynay, maxaa la soo yidhi? Walaa khafda fiiha. Khafda mogta afcaal ma gasho ayadu. Khafdada haddii laga hadlaa, isma laga hadlaa. Kelimaadkii sideed ma ahaayeen? Waxaad ka reebtaa labadii ficil, ficil aan waxba la xiriirsan iyo afcaal khamse ka reeb. Maxaa soo haray? Lixaa soo hartay. Lixdii isim mufrada, jamcu taksiir, jamcu saalim, jamcu mudakaru saalim, asmaa lkhamsa iyo muhana. Lixdaas wey. Lixdaasa horta waxa la khafdina wey. Lixdaas wey waxa la khafdina. Lixdoodiia laakiin xoogaa badanayaanoo isimka mufradkaa marka baabkan la joogo waa la kala qaada. Wax badanaa nidhi la kala qaadi ma xaalatu rafc, xaalatu nasbana la kala qaadi ma, laakiin xaalatulkhafda isim mufrada maxaa loo kala qaadaa? Munsarif, maa laa yansarif. Jamcu tagsiirna waa la kala qaada. Maxaa loo kala qaadaa? Munsarif, maa laa yansarif. Labadaas ku dar marka, sideeday noo noqdeen. Asmaadii keligeeda sideed noo noqoto, asmaadiyaa keligeed sideed noo noqoto. Marka sideeddaas wey, sideeddaas kelimo ayaa saddexdaana kale leeyihi. Kasradu sideedda qayb ka miday leedahay, yaadu sideedda qayb ka miday leedahay, fatxadu sideedda qayb ka miday leedahay. Marka mid kastaaba meele uu degu leeyay waa sideeddaas waxa la kala dega. Walikulli waaxidin, mid kastoo min haadihi ashyaai, ashyaadan ka mida, ahalaa, saddexdaa, mawaadica, meelaha u sugnaaday, meelahoo yakuunu uu ahaana fiiha, meelaha dhexdooda. Wasanadkuru daalika, arrinkaas waa sheegaynaa, tafsiilan, kala saarid, fii maa yeli, mawdica soo socda. Alkasratu wa mawaadicuhaa, kasrada iyo meelahay degto. Qaala wuxuu yidhi Ibnulajruumi: fa ama alkasratu, kasradii, fatakuunu, kasradii, calaamatan, calaamay ahaataa, lilkhafdi, khafdahay calaamad u ahaataa, fii alaaati mawaadica, saddex meelooday calaamad ugu ahaataa. Kasradu khafdada saddex meelooday calaamad ugu noqotaa. Sideeddii kelimoon sheegnay saddex ka mid ah marka la khafdinayo kasra lagu khafdiya, marka la jarayo kasraa lagu jaraa. Khafdo iyo jar waa isku mid, iyo jar. Fa ama alkasratu, kasradii, fatakuunu, kasradii, calaamatan, calaamay ahaataa, lilkhafdi, khafdahay calaamad u ahaataa, fii alaaati mawaadica, saddex meelooday calaamad ugu ahaataa, fi lismi almufradi almunsarifi. Maanta waa la daba dhiga, waa la kala qaada ism mufrada. Fi lismi, isimkii calaamad ugu ahaataa, isimkii almufradi oo la kala yeelay, isimkii almunsarifi oo tanwiinta aqbalaya. Munsarif, munsarif maxaa la yidhaahdaa? Isim munsarif ah waxaa Maxamed Muxidiin Cabdulxamiida noo sheegi doonaa, ka hor degi mayno. Marka isim mufrada oo munsarif ah xaalatulkhafda maxaa lagu jiraa oo calaamadiisa lagu gartaa? Kasru waa kow, iyo wa jamci taksiiri, jajabinta jamciisii, jamcii almunsarifi oo sarfoomayo, sarfiga aqbalaya, sarfiga aqbalaya. Jamcu tagsiirna maxaa lagu qafdiyaa? Kasru. Iyo wa jamci lmu'anafi, kii la dhadigay jamciisii, jamcii asaalimi, nabad galay. Jamcu saalimna isaga la kala qaadi ma, maxaa yeele malansarif isagu mabaleba, isagu mabaleba malansarif, saas darteeda la kala qaadi ma.
La dhihi maayo munsarif, la dhihi maayo. Maxaa yaele kulligiis waa munsarif, isagu maalansarifa male waaye, maleba isagu. Marka waxaad tidhaahdaa saddex meelooday kasradu calaamad ugu ahaataa khafdada: isim mufrada munsarif ah, jamcu tagsiir munsarif ah, jamculmu'anafi saalim. Waa saddexdaas. Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid wuxuu yidhi: waaqulu waxaa le lilkasrati, kasradii, alaaatu mawaadica, saddex meelooda u sugnaadeen. Saddexda meelood takuunu ay ahaanaydo fii kulli waaxidin, mid kastoo minhaa saddexda ka mid a, calaamatan, calaamay u noqoneen, calaa ana alisma, isimka, maqfuudun ku la hoos dhiga inuu yahay. Saddexdaas meelood mid kastoo ka midood aragto, haddaad kasro ku aragto, waxay kasradaasu calaamad u tahay isimku inuu khafdisan yahay saddexdaas meelood. Wa aquulu waxaan leeyahay lilkasrati, kasradii, alaaatu mawaadica, saddex meelooda u sugnaadeen. Saddexda meeloodoo takuunu ay ahaanaydo kasradu fii kulli waaxidin, mid kastoo minhaa saddexda ka mid ah, calaamatan, calaamad tusayda, calaa ana alisma, isimkaas, makfuudun ku la hoos dhigay inuu yahay. Almawdicu alwal, meesha ugu horayda, alsmu lmufradu lmunsarifu. Alismu waa isimka, isimka almufradu la kali yeelay, isimka almunsarifu ee sarfoomaya. Waa isim mufrade oo munsarif ah. Waqad carafta, waa soo garatay, macnaa kowni mufrada. Isim mufrada macnihiis waad soo baran. Isim mufrada macnihiis waa soo baran. Adigu ma soo baran? Sheeg haddaad soo baran. Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa alkhamsa. Jazaaka Allah khayr, waa soo bartay. Waa ka kuwan soo baranaa fadhiya ka war. Waxaa la rabaa wixii la soo bartay moogtaa inaad haydo meel kuu yaalliin, wixii kuu dhiman si aad ugu darsato. Laakiin fiiri, haddii lagu leeya waa soo bartay, asadan soo baran, soo dhib maaha, ma haydid. Waxaa lagu leeya waa soo barat, ha sugumayd marka dib dambe in lagugu sheego, aduguna siyaado igu daraad leedahay. Xadayda hadda culays culays lagu daray maahano. Almawdic alwal, meesha ugu horayda, alismu, isimkii wey, isimka almufradu kaliya, isimka almunsarifu sarfooma. Waqad carafta, waad soo garatay, macnaa kownihi, isimka ahaanshadiisa macnihiisa mufradan uu ahaado, wa macnaa kownihi, isimka ahaanshadiisa macnaheeda munsarifan uu ahaado, anna sarfa, sarfiyaa, yalxaqu haleela aakhirahu. Isimkan waa munsarif, waxaa loola jeedaa aakhirkaa sarfi ka gela. Oo sarfi muxuu yahay? Wasarfu, sarfigu, huwa tanwiinu, waa tanwiinu ku yidhi. Isimkan waa munsarif macnaheedu waxay tahay aakhirkiisaa sarfi gela. Maxaa loola jeedaa aakhirkaa sarfi gela? Sarfi xuu yahay? Waa tanwiin, aakhirka tanwiin ka gela. Warkaas waa warka ina Maaliga qabo. Warkaas waa warka ina Maalik kitaabkiisa Alfiyada uu ku yidhahdo: asarfu tanwiinun ataa mubayana macnan bihi yakuunu ismu amkana. Ina Maaligaa qaba oo wuxuu yidhahdaa sarfiga laguu sheegayaa waa tanwiin, laakiin jumhuurtu ma qabaan. Isagu waa mujtahid mutlaqa marka naxwada la joogo, cidna uma daba fadhiyo naxwada, muqalid maaha, waa la yidhi dheh maaha, isagay u baxay baabku, waa u baxay waddooyinkay ku kala socdaanuu yaqaanaa, waddooyin ogyuu ku kala wadaa. So uma jeedi doorashuu leeyahy, indhool maahan waxa weeyaan iska gacanta loo hayo. Jumhuurtu iyagu waxay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa isim munsarifa? Huwa aladii yaqbalu tanwiina waljara bilkasr. Marka fiiri, hadhow waxaan ku weydiin doonaa maa huwa almunsarif cinda bni Maalik, ina Maalik agtiisa xaa la yidhaha munsarif. Su'aal kalean kugu celin doonaa insha Allah, oo waa maxay? Maa huwa almunsarif cinda aljumhuur? Marka haddii lagu yidhaahdo maa huwa almunsarif cinda bni Maalik, ina Maalik agtiisa munsarif xaa la yidhaha? Huwa aladii yaqbalu tanwiina. Aad leeda halkaasa ku joogsee, huwa aladii yaqbalu tanwiina. Maxaa la yidhaha munsarif? Huwa aladii yaqbalu tanwiina. Ma huwa almunsarif cinda aljumhuur? Huwa aladii yaqbalu tanwiina waljara bilkasra. Jumhuurtu saasay yidhahdaan, huwa aladii yaqbalu tanwiina waljara bilkasra. Labadaasu inuu aqbalaa. Haddaad aragto isim la jaro kasre lagu jiray, waa munsarif. Haddaad aragto isim la tanwiiniyeyna, waa munsarif. Saasay yidhahdaan jumhuurtu, huwa aladii yaqbalu tanwiina waljara bilkasrati, saasay yidhahdaan jumhuurtu. Ina Maaligna wuxuu dhaha huwa aladii yaqbalu tanwiina wasarfu tanwiinu ata mubayana macnan bihi yakunu ismu amkana uu yidhahdaa. Soo ma jeedin?
Almawdic alawal, meesha ugu horayda oo kasradu ay calaamad khafdada ugu noqoto, alism waa isimka almufradu la kala yeelay, isimka almunsarifu sarfiga aqbala. Waqad carafta, waa soo garata, horaad u soo baratay macnaa kowni isimka ahaanshadiisa macnaheeda mufradan uu yahay, wa macnaa kowni isimka ahaanshadiisa macnaheeda munsarifan uu yahay. Macnaheedu wuxuu yahay ana sarfa sarfi yalxaqu waa haleela aakhirahu isimkaas aakhirkiisa, isimkaas aakhirkiisa sarfiya haleela. Wa sarfu sarfiguna huwa tanwiinu, waa tanwiinka sarfiga lagu sheega waa tanwiin. Wadalika mihaal naxwu sacaytu waa degdegay ilaa Muxamadin aan u degdegay. Sacaytu waxaan u degdegay ilaa Muxamadin. Sacaytu ficlu wa faacilu, ilaa xarfu jari, Muxamadin ism majruurun biilaa wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu fii aakhirihi, aljaaru walmajruuru mutacaliqaani bisacaa. Fiiri hadda maxalushaahidku waa maxay? Muxamadin waa isim mufrada, ilaa hal qofuu tusaahe, waana munsarif. Maxaa noogu daliil inuu munsarif yahay? Ee tanwiina aakhirka ka gashay ko kasrana waa lagu jeri, kasrana waa lagu jeri. Khalaas, waa isim mufrada munsarifa. Wa naxwu radiitu, raadiyan ka noqday can Caliyin. Radiitu raadiyan ka noqday can Caliyin. Radiitu ficlu wa faacilu, can xarfu jari, Caliyin ismu majruurun bican wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhiri, aljaaru walmajruuru mutacaliqaani biradiya. Hadda fiiri, Caliyin waa ism mufrad oo munsarif ah. Maxaa u daliila inuu mufrad munsarifa yahay? Waxaa u daliila tanwiinta iyo aljaru bilkasra, kasra lagu jira. Naxw waa naxw istafadtu waan ka faa'iidaystay min mucaasharati Khaalidin, Khaalid lala noolaashadiisa. Istafadtu waan ka faa'iidaystay min mucaasharati Khaalidin, Khaalid lala noolaashadiisa. La noolaashadii aan Khaalid la noolaa waa ka faa'iidaystay. Casharkan isku dhex shay kuu sheekayma, sheeke oo aan casharka ka mid ahayn kaa soo dhex gelinma, dantiisoo dhan waa waxa la barto ar waa ka faa'iidaysta kaas aniga. Fiiri, istafadtu ficlu wa faacilu, min mucaasharati, min xarfu jari, mucaasharati ism majruurun bimin wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi akhiri, aljaaru walmajruuru mutacaliqaani biistifaada. Mucaasharati mudaaf, Khaalidin mudaafu ilayhi majruurun wa calaamatu jari kasratu daahiratu fii aakhiri. Fiiri marka hadda fiiri, mucaasharati, mucaasharati waa ism mufrada oo majruura, waa ism mufrad waana munsarif. Maxaa u daliila in munsarif yahay? Aljaru bilkasr, kasraa lagu jeri. Hadda tanwiinu meeshaan ma geli kartee, mudaafka tanwiinu ma gasho. Haddii isimku mudaaf noqdo tanwiinu ma gasho. Soo ma jeedin? Isma arki karaanba, laysma tuso. Soo ma jeedin? Kaanii tanwiinun wa anti idaafatun faxayu taraanii laa taxilu makaani. Ay tii kaanii tanwiinu, aniga waxaad moodaa tanwiin inaan wa anti idaafatun, aduguna idaafatay. Faxayu taraanii, meel alla meeshaad ugu aragto, laa taxilu makaani, booska igama soo degi mayo. Aniga adugu saan u kala fogaan, waxaad moodaa tanwiin iyo idaafo inaan. Soo ma jeedin? Mucaasharati waa ism mufrada waana munsarif. Maxaa u daliil ah? Ee kasra lagu jeri, calaamadaasa noogu ah. Khaalidin waa ism mufrad oo munsarif. Maxaa u daliil ah? Aljaru bilkasra iyo wa tanwiin, sarfiyaa galay. Soo uma jeed aakhirka in sarfi uga jiro? Meesha macno kalu ku baraa. Fiiriya, maanta waxaad barane oo la rabaa dib dambe inaadan ugu baahan. Sidiisaba caamilka wax jaroo dhan waa saddex marka la balballaariyo oo damiin far waaweyna wax loogu qoraahe. Marka damiinka loo dhigaayo caamilka wax hoos dhigoo dhan waa saddex, ma jiro caamil afraad. Waxaa la yidhi qof oqoon waayey kelimad jaran, caamilkii jaray uma bilowna naxwi, weli bilow ma joogo. Kelimad jaran marka la tusinayo, kelimadan xaa hoos dhigay arjarkeeda sheegale, kaasuu fiiri, ma aqaan, uma bilowna. Alkalaamu way lagu celiya, uma bilowna. Maxaa yeelay waxaa isku darsama wax tiro badan, ma ogtahay? Caamil wax jira asaga dhan waa saddex xaraf. Xuruufuljar kelimadda hadday ka hormaraan waa la hoos dhiga. Xuruufulkhafdi sow soomaadan baran? Xuruufuljar iyo xuruufulkhafdi waa isku mid. Xuruufulkhafdi sow soomaadan baran? Koo hadduu mudaaf ilayhi oo mudaaf ka horeeyana Waa la jaraa oo mudaaf ilayhi waa jaray, caamilna yaa u ah mudaaf. Maxaa soo haray? Taabic. Watawaabicu arbacatu: annactu waalcadfu watawkiidu walbedelu, waa afarta. Marka isim jaranba haddaad aragto, saddexdaasa mid lagu jaray: in xaraf jeer galay koo, inuu mudaaf ka horeeyo isagu mudaaf ilayhi yahay labo, inuu taabic yahay. Ma intaasaa loo qowey karaa? Fiiriya, kelimad jaranba haddaad aragto saddexdaas kama bixi karo: inuu xaraf jaar ka horeeyo, xaraf jaar galay, inuu mudaaf ilayhi tahay kelimadan oo mudaaf ka horeeyo oo caamilka jaray uu yahay mudaaf, iyo inuu taabic yahay. Watawaabicu arbacatu: annactu waalcadfu watawkiidu walbedelu. Saddexdiiba waa ku taabsiina maanta, saddexdiiba uu ku taabsiina. Hadda ayadoo xaraf lagu jiray imisaad aragtaa? Ilaa Muxamadin, Muxamadin yaa jiray? Caamilka jiray ilaa. Can Caliyin, Cali yaa jiray? Can. Min mucaasharati Khaalidin, mucaasharati yaa jiray? Min. Khaalidin yaa jiray? Ha, mucaasharaa jiray, mudaafaa jiray. Maxaaba ku haray? Taabici waan uu soo wada, asna waa uu soo wada. Wanaxwu acjabanii, waxa i cajab geliyoon u bogoon jeclaystayba khuluqu Bakrin, Bakar akhlaaqdiisa. Acjabanii, waxa i cajab geliyoon jeclaystay khuluqu Bakrin, Bakar akhlaaqdiisa. Acjaba ficlu maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala min alicraab, wanuunu lilwiqaayi, walyaa damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fi maxal nasb mafcuulu bihi muqadam. Khuluqu faacilu acjaba marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Khuluqu mudaaf, Bakrin mudaaf ilayhi majruur, wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Maxalshaadku waa Bakrin. Bakrin hadda waa la jeray, caamilka jiray waa kee? Waa mudaafka. Khuluqdaas wey, waa mudaaf ileyhi isagu, mudaafkaa jiray. Calaamadda inuu jiraya lagu garana waa maxay? Alkasratu daahira, waa tanwiintaas. Waa isim mufradoo munsarif ah, maxaa yeelay sarfiyaa galay oo ah tanwiin, kasrana waa lagu jiray. Wuxuu ku yidhi marka fiiri Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid: fa kullu mid kasta oo min Muxamadin ah wa Caliyin ah makfuudun, waa la hoos dhigay. Maxaa loo hoos dhigay? Lidukhuuli xarfi khafdi, xaraf wax hoos dhigaa galay caleyhi korkiisa. Wa calaamatu khafdii, hoosdhigiisa calaamada lagu garanaa alkasratu daahira, waa kasrada ka muuqata. Wa kulun mid kasta oo min Khaalidin wa Bakrin, labadaas mid kastaoo ka mid a, makfuudun, waa la hoos dhigay liidaafati maa isim idaafayntiisa qablahu hortiisa ku sugan ilayhi xaggiisa loo soo tiiriyey. Waa isaga isimka ka horreeya mudaaf ah, isimka ka horreeya a mudaaf ah. Liidaafati maa isim la tiirintiisa qablahu hortiisa ku sugan ilayhi xaggiisa loo soo tiiriyo, loo soo idaafeeyey. Wa calaamatu khafdihi, hoosdhigiisa calaamada lagu garanaa alkasratu daahira, waa kasrada muuqata ayda noqosheeda. Wa Muxamadun wa Caliyun wa Khaalidun wa Bakrun asmaa mufrada, waa asmaa mufrada, wa hiya munsarifatun, waana asmaa munsarifa. Oo maxaa u daliila inay munsarifo tahay? Liluxuuqi tanwiini, tanwiinta haleelidiisa laha asmaadaas uu haleelay, tanwiin ayaa haleelay oo galay. Wlmawdicu haani waa ka baxnay ism mufrado munsarifa. Waxaan ogaanay ism mufrado munsarifa calaamatuljarkiisa waa alkasra. Wlmawdicu haani, meesha labaydaa, jamcu taksiiri, waa jamcu taksiir, jamcaasoo almunsarifu oo tanwiinta aqbala. Waqad carafta, waad soo garatay, mimaa mawdicii sabaqa hormaray macnaa jamci tagsiir, jamcu tagsiir macnihiis horaad soo garatay, soo garatay. Haye sheeg. Maca tagayurin fii siiqati mufradi. Maa sha Allah, waa soo garatay, khayr Allah. Waaye wuxuu ku yidhi shiiqu: waqad carafta, waad soo garatay, mimaa mawdicii xaggiisaad ka soo garatay sabaqa hormaray macnaa jamci tagsiir, jamcu tagsiir macnihiisa. Wa carafta, waxaadna soo garatay, filmawdici meesha, filmawdici mawdici alawali ee horreeyey, hunaa halkan, macnaa kownihi munsarifa. Fiiri haddeer, wa carafta, waxaad kaloo ku soo garatay, filmawdici mawdici alawali horreeyey, hunaa halkan, baabkan hadda aan ku jirno, waxaad ku soo garatay macnaa kownihi isimka ahaanshadiisa macnihiisa munsarifan u yahay. Waa munsarif xaa loola jeedaa? Ya maasha luxuuqu tanwiini aakhiro, amase ana sarfa yalxaqu aakhiro, ana sarfa yalxaqu aakhirahu, luxuuqu tanwiini aakhirahu taa tira ok, ana sarfa yalxaqu aakhirahu, sarfiya aakhirka ka gelaa.
Waad soo barat hadeeraad mawdicii hore ku soo barat. Wa carafta waxaad garatay filmawdici mawdic alawali horeeyey hunaa mawdican hadda baabkan aan ku jirno macnaa kowni ahanshadiisa macnaheeda munsarifan uu yahayna waa soo baratay. Wadaalikaas mithaalkiisiin naxwu marartu waxaan soo maray birijaalin rag, ragoo kiraamin wan wanaagsan. Marartu waxaan soo maray birijaalin rag, raggaasoo kiraamin wan wanaagsan. Marartu ficlan wa faacilu, birijaalin albaa xarfu jari, rijaalin ismu majruuru bilbaa wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri, aljaaru walmajruuru mutacaliqaani bimara. Kiraamin sifatu rijaali wa sifatu lmajruuri majruuru wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhiri. Maxalshaadku waa rijaalin iyo kiraamin labadaba. Rijaalin horta waa ism majruura, yaa jiro caamil u ah ba'da, xarfu jaraa galay. Haye, calaamatu jarkiisii waa kasra daahiraha ka muuqata. Maxaa kasre loogu jaray? Waa ism munsarif. Inuu munsarif yaxaa u daliil ah? Maxaa kasre loogu jaray? Waa jamcu tagsiir munsarif. Waa jamcu tagsiir munsarif ah. Inuu munsarif yahay waxaa u daliil ah luxuuqu tanwiini aakhirahu, tanwiin aakhirka ka gala. Soo ma jeedi? Tanwiin aakhirka gala. Kiraamin waa isna waa jamcu tagsiir, fii xaalati jar uu joogaa, calaamad jarkiisi waa kasra daahira. Maxaa kasre loogu jaray? Waa jamcu tagsiir munsarif. Marka rijaalin caamil ka jiray waa ba'da, kiraamin ayaa jiray waa taabic, waa taabicun lilmajruuri, waa sifatu lmajruuri majruur, waalcaamilu fi taabici huwa alcaamilu fi lmatbuuci ila albadela fainahu fii niyati takraar caam. Weliba qaacidadaas markaan qaadanno waxay noqonaydaa waxa wax jaroo dhamulabo waa xaraf iyo mudaaf bis, oo waxaan leenahay taabica waxaa jiray matbuuca caamilkiisa, ba'daas hore laftigeedaaba jirtay. Qaacidadaas oo ah alcaamilu fi taabici huwa alcaamilu fi lmatbuuci ila albadela fainahu fii niyati takraar alcaamil, qaacidadaasaana sax, ayadaa raajix. Markaan qaacidadaas qaadanno oon horay u marnay oon gacantii hore akrinay, maxay noqonaydaa? Caamilka wax jiro dhan waa laba, waa xaraf iyo mudaaf. Tawaabicda yaa jira matbuuca, matbuuc caamilkooda. Soo uma jeedin? Waayo, marka rijaal waa jamcu tagsiir, mufrad wuxuu ahaa rajulun rijaal. Kiraamin waa jamcu tagsiir, mufrad wuxuu ahaa kariimun kiraam. Wanaxwu radiitu, raadiyaan ka noqday can asxaabin saaxiibo, asxaabtoo lana annaga noo sugnaadeen, asxaabtoo shujcaanun geesiyaal ah. Radiitu raadiyaan ka noqday can asxaabin saaxiibo, saaxiibadoo lana annaga noo sugnaadeen, saaxiibadoo shujcaanin geesiyaal ah. Radiitu ficlun wa faacilu, can asxaabin can xarfu jari, asxaabin ismu majruurun bican wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhiri, aljaaru walmajruur mutacaliqaani biradiya. Waay, hadda maxalshaahidku fiir waa halka asxaab waa jamcu tagsiir munsarif ah, saas darteeda kasraa lagu jira. Saaxibu asxaab waa jamcu tagsiir munsarif, inuu munsarif yahay u daliil ah liluxuuqi tanwiin aakhir, tanwiintu waa tan aakhirka ka gashay, kasrana waa lagu jiray daahira, kasrana waa lagu jiray. Lanaa allaamu xarfu jarin, naa damiirun muttasil mabniyun cala sukuuni fii maxali jarin bilaami, aljaaru waalmajruuru mutacalliqaani bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'iniina. U fiirsadahe, kaa'iniina, kaa'iniina, ilaa asxaab soo jamc maaha, jamc soo qadara marka kaa'inan hadhihin mufrad, kaa'iniina aad leedahay jamcu tagsiir waxa weeye, laakiin amase waxaa leedahay asxaabtaasoo kaa'iniina, kaa'iniina jamcu tagsiirkaas aad waxaad usoo qadare sifo oo jamc kala, laakiin jamcdu kusaalim wey waxaan soo qadar kaa'iniina sifatu marka asxaab wa sifatu lmajruuri majruur wa calaamatu jari alyaa almaksuuru maa qablaha almaftuux maa bacdaha. Ha noo soo soco. Jaar majruurka hadduu sifo noqdo, hadduu xaalo noqdo, hadduu khabar noqdo, hadduu silo noqdo, afarta goorba waajibaa loo xadfaa meesha ku tacalluqa. Jaar majruurka hadduu sifo noqdo, hadduu silo noqdo, hadduu xaalo noqdo, hadduu khabar noqdo, waajibaa loo xadfaa meesha ku tacalluqa. Afar goor jaar majruurka meesha ku tacalluqa waajibaa loo xadfa afar goor. Hadduu sifo noqdo, Hadduu silo noqdo, hadduu xaalo noqdo, hadduu khabar noqdo, afartaas goor waajiba loo xadfa. Ma la fahmo? Maya, jaarmajruurku inta goora waajib loo xadfaya waa intaas, waa ka badanta. Ha, intaas waa ka badan tahayo idinkaaba soo mar, waxaadba soo marteenba. Haddii uu yahay xarfu jarku waawulqasam, waajibaa loo xadfaya. Hadduu xarfu jarku yahay taaulqasamna, waajibaa loo xadfaya. Taasna waa soo marteen oo taas lafkeedu ka lug, taasna waa soo marteen. Waay, shujcaanin sifatu asxaab wa sifatu lmajruuri majruur wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Hadda fiiri, shujcaanin waa jamcu taksiir munsarif ah. Maxaa u daliil ah? Luxuuqu tanwiini aakhirahu. Soo ma jeedin? Tanwiina aakhirka ka gasho. Fa kullun mid kasta oo min rijaalin ka mid ah wa asxaabin ka mid ah maqfuudun waa la hoos dhigay. Maxaa loo hoos dhigay? Lidukhuuli xarfi lkhafdi, xarfulkhafdi yaa galay caleyh korkiisa. Wa calaamatu khafdi inuu hoos dhigan yahay calaamada tusina alkasratu daahira, waa kasrada ka muuqata. Wa kullun mid kasta oo min kiraamin wa shujcaanin ka mid ah maqfuudun waa la hoos dhigay. Maxaa loo hoos dhigay? Liannahu maqfuudun waxaa lagu hoos dhigay liannahu nactun, waa sifo, sifadaasoo lilmakfuudi mid la hoos dhigu sugnaata. Midna xarafa lagu jiraa lagu leeyahay, midna taabicnimo. Maxaa yaele waa nact, liannahu nactun sifo weeye, sifadoo lilmakfuudi mid la hoos dhigu sugnaata. Wa calaamatu khafdihi, hoosdhigiisa calaamada lagu garanaana alkasratu daahiratu, waa kasrada muuqata ayda noqosheeda. Wa rijaalun iyo wa asxaabun iyo wa kiraamun iyo wa shujcaanun jumuucu tagsiiri, waxa dhan waa jamcu tagsiiryaal. Wa hiya munsarifatu, waana wada munsarif kulligood. Maxaa u daliil ah? Liluxuuqi tanwiini laha, tanwiinaa wada haleeshay, tanwiin ayaa wada haleeshay. Adi mayla socotaa? Mayla socotay? Haye, haddaad ila socoto su-aashaan waad ka jawaabay. Waxay tahay caamilka wax jira waa imis? Saddex. Haye, xuruufuljaar iyo mudaaf, haye, iyo tabaciya. Tabciyade nacta kaliya ma afartiyaa isku dara. Tabaciya, jazaaka allahu khayr. Afartaas weeye, jazaaka allahu khayr. Afartaas weeye, saddexdaas weeye, saddexdaas weeye. Waa xuruufuljar iyo mudaaf iyo tabaciya. Ya laba haddii laga dhigana waa qowlka weliba raajaxaahe, waaba xuruufuljar iyo mudaaf bes. Hadeer waxa weeyaan ibtidaa'iga, dadka ibtidaa'iga aa saddexda looga dhigo damiin far waaweyn wax loogu qora, laakiin qaacidada qofka fahmay warka xaqiiqadiisu waa labo. Xaqiiqada caamilka wax khafdiyaa waa labo, waa xuruufulkhafdi iyo mudaaf bes. Kelimad kastoo jiranood aragto ama xuruufulkhafdi xaraf ka midaa ku jira ama waa mudaaf ileyh, kelimad kastoo jira, soo ma jeedi? Wlmawdicu thalith, mawdica saddexeeya, jamcu lmu'anathi saalim, waa jamcu saalim. Jamcu saalim waxaa lagu jiraa kasro, isaga kala qaad ma leh. Waqad carafta, waad soo garatay, fii maa mawdic sabaqa hormaray macnaa jamci lmu'anathi saalim. Waad soo garatay, aduu soo garatay. Haye, soo sheeg daad soo garatay.
ما جمع بألف وتاء مزيدة.
Maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn. Waa gar. Haye, adiga maa soo gartay?
ما بين على ضمير مستتر ألف وتاء.
Maasha Allah, khayr badan Allah ina siiye. Waa soo garateen, saasaa la rabaa bes. Waayo, haddii intaas hore aad naga nabadgelidaan, wixii la yidhi ama soo garateen aad tirahdo waa soo garanay, nabad wadda nabad qabtaan ku soconna. Laakiin markii la yidha waa soo garatay ood soo jeesateen, meeshaa culaysaa ka imaana. Ha iga hor imaanina. Ma soo garateen ka idha waa soo garan inaad tirahdaan, ha igu soo jeesanin. Wlmawdicu thalith, mawdica saddexeeya, jamcu lmu'anathi saalim, waa jamcu mu'anath saalim, jamcu mu'anath saalim weeye. Waqad carafta, waana soo garatay, fii ma mawdiceed ku soo garatay sabaqa hormaray macnaa jamci mu'anath saalim. Wadaalikaasu naxwu nadartu, waa fiiriyey, ilaa fatayaatin gabdho, gabdhahoo mu'adabaatin la edbiyey. Nadartu waa fiiriyey ilaa fatayaatin gabdho, Gabdhahaasoo mu'adabaatin la edbiyey, maan kuwa tafta haysta ama afka intee garubsaday suuqa wareegay maaha. Gabdha daboolan, edeb leh, dhinac jidka marayaan garabka kugu dhufani waayo kuwaa uu sheegaya. Maan kuwa afgaduudan afka garabka kugu dhufanaya maa. Nadartu ficlun wa faacilun, nadartu ficlun wa faacilun ilaa fatayaatin, ilaa xarfu jarin, fatayaatin ismu majruurun biilaa wa calaamatu jari kasratun daahiratun fi akhiri, aljaaru walmajruuru mutacalliqaani binadara. Mu'adabaatin sifatu fatayaat wa sifatu lmajruuri majruur wa calaamatu jari kasratun daahiratun fi akhiri. Maxalshaadku waa fatayaat, fataatun mufrad ay ahayd, fatayaat waa jamcu saalim, waa la jaray, kasra daahiraha lagu jaray. Maxaa dhacay? Waa jamcu mu'anas saalim. Mu'adabaatin waa la jaray, caamilka jaray waa nacti weeyaan mu'adabaatin, mancuudkaasay raacday oo fatayaad. Caamilka fatayaad ku camal fala u caamila. Fatayaad yaa jiray? Ilaa soo maahan. Mu'adabaatin asaga u caamila, isagaa jira. Alcaamilu fi taabici waalcaamilu fi lmatbuuci ila albadela fainahu fii niyati takraari alcaam. Waay wanaxwu radiitu raadiyaan noqday can muslimaatin, gabdha muslimaad ah, muslimaadkaasoo qaanitaatin ilaahooda addeecaaya, gabdha ilaahooda addeecaaya, salaadooda tukanaya, soomaya, raggooda addeecaya, xijaabanoo cawradooda qarsanayoon taftahaysan oon afgaduudnayn, kuwaas raalliyan ka ahay ahaa. Radiitu ficlun wa faacilun can muslimaatin, can xarfu jari, muslimaatin ismun majruurun bican wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi akhiri, aljaaru walmajruuru mutacalliqaani biradiitu. Qaanitaatin sifatu muslimaat wa sifatu lmajruuri majruur wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi akhiri. Waaye muslimaatin waa la jaray, xaa loo jaray? Can caamil wax jaraa galay, kasra daahiraa lagu jiray, xaa loogu jiray kasrada? Waa jamcu mu'anas saalim. Qaanitaatin waa la jiray, maxaa loo jiray? Waa taabicun lilmatbuuc, lilmajruur, waa nactu lilmajruur, isim majruuruhu nacti u yahay, waa taabic, matbuuciisuu raacay. Qaanitaatin waa taabic, waa sifo, waxay mawsuuf u too laga sifaynaa muslimaat. Waalcaamilu fi taabic, taabican oo qaanitaatin ah caamilka ku camalfalayaa waaye, huwa alcaamilu fi lmatbuuci, waa muslimaatin caamilka ku camalfalay oo jiray, waa canta laftirkeeda, canta laftirkeedaa jirta qaanitaatin, soo ma jeeda? Marka qaanitaatin waa jiranta, waa jamcu nusaali, kasraa lagu jiray. Fa kullu mid kastoo min fatayaatin wa muslimaatin ka mid ah makfuudun waa la hoos dhigay. Maxaa loo hoos dhigay? Lidukhuuli xarfi lkhafdi, xarfulkhafdi ayaa galay caleyhi korkiisa. Fiiri hadda, labadoodaba xarfulkhafdiyaa galay uu ku leeyahy. Fatayaatin iyo muslimaatin waa ilaa fatayaatin iyo can muslimaatin, soo maaha? Mid kastaba xarfulkhafdiyaa galay. Wa calaamatu khafdihi, jarkiisa calaamada lagu garanaa alkasratu daahiratu wey. Wa kullu mid kastoo min mu'adabaatin iyo waqaanitaatin ka mida makfuudun waa la hoos dhigay. Maxaa loo hoos dhigay? Liannahu taabicun, wuxuu raacaa lilmakfuudi mid la hoos dhigay. Taabic wey, wuxuu raacaa mid khafdisan uu taabic u yahay, ilaa waa nactiya, nactiguna tawaabicdu ka mid a. Wa calaamatu khafdi, hoos dhigiisa calaamadiisana alkasratu daahira, waa kasrada ka muuqata ayda noqoshay. Wa kulun mid kasta oo min fatayaatin ka mida, wa muslimaatin ka mida, wa mu'adabaatin ka mida, wa qaanitaatin ka mida, jamcu mu'anafi saalim, waa jamcu saalim. Mid kastaaba waa jamcu mu'anaf saalim. Su'aalahan iska soo diyaariyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed